Soo haray Lafta Gareen waa soo noqda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisa ku jiray u dhabar adeygayay inaysan dalkooda iyo dadkooda aysan baabi'in. Guul iyo gobonnimo madaxweynahooda mugga iyo miisaan kale aad baan kaga mahad celinayaa. Lafta Gareen ninka diiday weeye in Baydhaba la baabi'iyo, in shacabka la baabi'iyo, in shacabka la dilo, asagoo hubkii haysta oo ciidankii haysta oo wiilashiisu ay taagan yihiin buu wuxuu u diiday inta qori la qaada nadiifo qaranay. Salaan sare ina aabbo, adigana soo dhawow. Gabdhihii wada halgamaaga ahbaa meesha isugu yimid. Salaan gobeed baa idi iri, waa idiin wada taagana, walow aad baasha ka gaabiseen ood igu sii dayseen, laakiin haddana iisoo dhawaaday. Halgamayaashii baad wada tiiri. Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ya wuxuu diiday in wiilal Soomaaliyeed ay isku dhammaadaan. Miduu Xasan soo daadgureeyey oo uu keeno Baydhabo, wuxuu diiday inuu wiil Soomaaliyeed intuu qori qaato uu isku dilo. Intaa xaaladda waa dejinayay, waana dhimrinayay. Nin suubiyana waa nin ninka tegey. Guul iyo gobonnimo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Guul iyo gobonnimo ciidamada daraawiishta ah ee ayda jooga, ee wiilasha ah, ee kuwa waxay tan wariyaasha leh, ee fanaaniinta leh, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay wasiirada leh, ee haddii kuu leeyahay wiilka afhayeenka, ugaaska, dhammaantood oo isku duuban iyo dowladda Koonfur Galbeed oo isku duuban. Guul iyo gobonnimo wiilasha dhallinyarada ah ee Koonfur Galbeed jooga ee la rabo in lagu shaqaysta la rabo. Gurigiina adikaa iskale. Waa in qadiyadda adiga lagu qabo iyo jiritaankaaga la baabi'inayo aad ka dagaalantid. Meesha lagaala dagaalamayo meel yar ma ahan. Meesha lagaala dagaalamayo waa in adiga dhan lagu mooroduugaa. Xasan Etoobiya wuxuu u aada loo Koonfur Galbeed inaan la caawinin. Xasan iyo Koonfur Galbeed dadka joogana, dadka Koonfur Galbeed jooga guulaysanaya. Xasan Puntlandna caawaa ka hadlaya, waa usoo socdaa islaamihii banaanka ka dhadhawaaqayay, laakiin tan baan gabagabaynaya. Koonfur Galbeed inaan koobiyaa loo darinin buu Abiy Axmed ugu tegay. Abiy Axmed hadduu Xasan oo Shabaab ah war ka yeelo oo mandate-kiisa dhammaado, expire oo war ka yeelana, Addis Ababa ma joogayo. U geeya hadalkayga, Addis Ababa ma joogaya Abiy Axmed hadduusan Xasan go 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 away uusan dhihinin. Xasan waa ninka gabar yar xabsi ay ugu jirta, gabar yar ninka u adkaysan weeye. Adigana maxaad moodaa uu ku necab yahay? Wiilasha Koonfur Galbeed, guul iyo gobonnimo. Waxaan arkayaa madaxa ifran baa Ingiriiska yimid oo dhuudhuumanayay. Informationkaagii oo full ah waa soo dhammaystiraya, dowladda Ingiriiskana waan u geynaya. Aniga kula hadlayo Farxiyaa geynaya. Ciidankaad baabi'isay, gobolka inta diyaaradaha aad u qaadatay, aad ku adeegsatay ood ku baabi'isay. Madaxa ifranow, Ingiriiskaad joogtaa, gurigaad joogtidaan keenaya oo naagta ku keento la joogtid baan keenaya, iyo hoteelka marka aad ku dhuumatid dadka ku invite gareeyaan keenaya. Dadka aad baabi'isay ee Turkida aad ku dalbatay ee guryahooda aad ku xasuuqday ee waddan dhan ee dhisan aad dowlad la-aanta dhigtay, adna waa lagugula xisaabtamaya. Ciidan dhan baad baabi'isay, dad badan baad baabi'isay. Waxbaha kusoo dhuumanina dabadaha inta guryi inta waddanka saa usoo qarbudeen, dacwaa meel walba laydinka dhigaya. Ha intaad ordayseen ood waxay samayseen, dad baa talinayay. Abay Axmedna Koonfur Galbeed Addis Ababaa laga ilaaliyaa Baydhabo. Xasan oo Shabaab ah iyo afarta habroodu watana cidna uma daynayso. Waxba Xasan yuusan Addis Ababa markuu tago uusan ku ooyin Lafta Gareen yuu ii imaanin. Lafta Gareen waa imanayaa, waa madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa ninka madaxweynaha ka ah, waa ninka maxay ay toona xildhibaana haystay, waa ninka dowlad dhan oo dhisan ahaa, caalamkoo dhan baana wata. Xasan, waxba ha warwareegin adigoo expire ah oo mandate-kaagii dhammaaday. Guul iyo gobonnimo ciidamada Daraawiishta, geesiyadii waa soo noqdeen. Kuwa Koonfur Galbeed jooga ee Xamar laga soo raray ee Xamar laga soo waday, ha ku dhimanina, isku dhiiba Koonfur Lafta Gareen. $200 oo aad qaadataan, beesha caalamka Lafta Gareen baa idinkaga soo qaadaya, asagaa ka badan idin siinaya. Raaca ciidamada, wiilasha walaalihiina, yaan la isku kiindirin. Aadan Garam Garam 30 sano uu fadhiyaa, ceel ma qodin, Oo biyo ma samayn, oo gabar iskoolka ma bixinin, oo wiil ma waxaynin. Ilmahooda keliyay meesha ugu shaqeeyaan. Ha ku dhimanina wiilka Koonfur Galbeed joogow. Waxaa la karkarinayay in qabiil la isugu kiindiro. Waxaa la karkarinayay inaad adinka isku baaba'daan. Waxaa la karkarinayay jifooyin inta la isugu kiindiro in la yidhaahdo isku baaba'a. Wiilashiina saraakiisha qaarna caawa xabsigay ku jiraan, qaarna aaqiray u galbadeen. Intiina Koonfur Galbeed joogta, kuwa Hiraab iyo adinkuba inta israacdaan Lafta Gareen raaca. Mushaarkiina waa banaanka. Ha wiilasha geesiyada ah oo idiin turayo, walaalihiin ah, oo madaxweynuhu maalin walba uu leeyahay yaan lala dagaalamin, raaca. Wallaahi oo bilaahi, Lafta Gareen waa soo socdaa. Baydhabana asagaa qabanaya. Xasan ama Etoobiya aad ama yuusan imaade, aniga iyo adiga Xasanow dha labadayada qofka runta sheegaya ee xaqiiqada sheegaya ummadda Soomaaliyeed waa wada arki doontaa. Nimaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo. Dowladaha nala dariskaana wadankooda Shabaab bay ka ilaaliyeen. Adigaa Shabaab ah oo madaxaa ifuranoo caawa halkaan joogaa Shabaab ah, oo kii maxay ay tahay arrimaha diinta joogaa Shabaab ah, oo Mahad Salaadkaa Shabaab ah, oo maxaa kuu saaray waxaa Shabaab ah, kan maaliyadda joogaa Shabaab ah, oo kan waxaa caafimaadka joogaa Shabaab ah, oo gebigiisaad wada dhantihiin Shabaab baad wadatihiin. Dalka Shabaab looma rabo. Dowladda Kenya Shabaab inuu u gudbo lama rabo. Dowladda Etoobiya saaka waa ogtahay inaanaan madaxweyne haysanin. Shabaab inuu u gudbo lama rabo. Waryaa ka xigsan kara Lafta Gareen? Geesigu waa Lafta Gareen iyo ciidankiisa tababaran, wiilasha ciidanka ah. Gul iyo gobonnimo, habar yar. Haa, waddankiina saad ugu dhabar adaygteen, meesha la idinla rabay iyo meeshuu madaxweynihiinu idinka soo celiyey iyo sida la isugu keenay, anuu naagta ogbaanahay. Gul iyo gobonnimona waan idin rajeynaya. Cadowguna ha naxo. Ha habrihii ordaayey, aniga iyo adinka sharad waxaan dhiganaynaa nimaan Lafta Gareen hadduu Baydhaba ka taliyaan ku iri beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Adeer, caalamkoo dhan baa raba Lafta Gareen. Ha waa billiqaysateen, gabdhihii waa la xoogay, adduunkii waa la dhacay. Aadan Garam Garam qabyaaladiista wey. 230 miyaa, 230 iyo dhowr xildhibaan uu wuxuu ku maamuli waayey xarunta Ibliiska oon maalin walba arkayna oo caalamku arkayay. Hogaamiye kooxeedna bartaan lagama rabo. Lafta Gareen nimaan ahayn caalamku ma rabaan. Nin hagaagsan oo wadaniyada yaqaana oo dalka u dhimrinayay maalintuu ka baxay baa Baydhaba qaaca ku bilowday. Gurigaan dhac, habeenkii gabadhaan dhac, inta la qarinaya ciidaas ka badan, wiilkaan dil, kan kala xil. Kuwii ayaga la shaqaynaya, kuwii ayaga la shaqaynaya bay ka wada carareenay, ka baqeen. Doofaar baa idin dhashay. Aadan Garam Garam, wallaahi waa adbaxaysaa. Waxba Xasan Etoobiya iyo Abi Yuusan aadan barta Baydhaba aad joogtid, Addis Ababaa laga waardiyayaa. Mana mas-uul ma qaadi kartid. Qabyaaladiista caloosha ka bukaa tahay. Ha waa cad dhaqaajine. Geesigii waa soo noqday. Ha ninkii Lafta Gareen ahaa waa soo noqday. Caalamkoo dhanna Lafta Gareen buu rabaa. Maxaa yidhi? Caalamkoo dhan Lafta Gareen buu rabaa. Intaa waa intii guulaysta Lafta Gareenoo guuli gobonimo. Ciidanka maxay ay toonay Daraawiishta ee dalka u halgamay, ee dadka u halgamay, ciidanka u dhimriyey dalka iyo dadku inaysan baabi'in, guul iyo gobonnimo. Wiilasha la socda saraakiisha, guul iyo gobonnimo. Wiilasha madaxda ah ee wasiiro leh, ee xildhibaano leh, ee afhayeeno leh, ee wiilasha hogaaminaya ee la socday, guul iyo gobonnimo. Ka naxow nafta waa weeye. Maalintii ay ku ciirsanayd ama maalintii Koonfur Galbeed qalqiisha ay gashay, intii la shaqaysa beerka ka ogsoonin, intii ku qoslaysay ee jabkeeda rabay ee Xasan Mooryaan hoosgeysay, beerka idinka ogsooni. Guul iyo gobonnimo Koonfur Galbeed. Guusha in yar inta, wallaahi intaasaa ka hartay, intaa wallaahi intaasaa ka hartay. Anu waqtigaas ma dhahaya, laakiin intaasaa ka hartay. Intaa qof aniga iga dambeeyaa weydiinina hadduu Lafta Gareen Baydhaba soo fariisan waayo. Xasan, waxba Addis Ababa inta aadid Lafta Gareen ha ku dacweynin. Abiy Axmed ma dhaqaaqaya. Ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan lagama rabo. Anaa kuu caddaynaya. Gabdha xire ha silbiciye, ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan kama shaqaynayo. Maxaa soo haray? Waxaan arkaya magaaladii Puntland islaamo banaanka soo dhoobdhoobtay baan arkaya oo la lafta waxaan rabnaa Siciid ayeeyaan rabnaa. Ciidankaana laka duqa. Ciidanka soo ciidankiinii ma ahan. Ciidanka aad leedihiin ood banaanka usoo baxaysaan sow ciidankiinii ma ahan? Islaamaha Puntland waraa la iigu geeyay. Islaamihii Puntland ka dhawaaqayay Dabbay dabada u wadaan, dabbay dabada u surayaan, ayagoo nin leh shaah baa la cabay. Warma dowlad baa Xamar taalla? Xamar maxaa yaalla? Xamar malabaani baa yaalla, expire baa fadhiya Xamar. Gabdhaha yaryarkaa qasha, nimcadaa idinka badatay. Ruuxu markuu nimcada inta ka badato uu hayn waayana, asagaa isfatahiya. Waa meeshaad caro Ilaahay ka qaadi layda. Siciidani barri buu duulayaa, uu ka tegayaa Puntland. Meesha la idinla rabana waa inay dekadihiinu baaba'aan, waa inay guryihiinu baaba'aan, waa inay gabadhaadu ilkaha ay ku qaadato, waa in laamiga ku dhisan la baabi'iyaa la rabaa. Xasan xaguu madaxweyne ka yahay? Odagase shaahbaa la cabahayaa, shaahbaa la cabahayaa, dayn baa la iska bixinaya. Maxaa shaah laga cabaa? See shaah loo cabaa? Hadda shaah lagama caba miyaa waddanka? Haddaad Siciidani rabtaan, Siciid ayeeya haddaad rabtaan, inta isqabaqaabisaan maa u tagtaan, maa tirahdaan, "Siciidow, adaan ku rabnaa"? Naayaada, cadow iyo nacabbaha isku jabinina. Waa naaga sabiisha qurmuun leh. Naayaada, cadow iyo nacabbaha isku jabinina. Gurigiina naayaada dab loo soo wado oo guryaha dadku ay kala soo tageen, gurigiina naayaada dab ha ku dhajirinin. Haddaad Siciid ayeeya rabtaan, inta baxdaan ood labisataan u taga, "Madaxweynahaan rabnaa" dhaha. Wixii tala dalka aad siin kartaan siiya. Ciidamada naayaa soo kuwa ku xoreeye ma ah? Soo kuwa Daacish naayaa kaa saara maan? Naayaa, gurigaaga lama rabo inuu nalka ka baxo. Ku quus qaadanaya maalintuu Lafta Gareen uu ka dhoofay, uu yidhi, "Hal qori gobolkayga iyo dadkayga kuma baabi'inayo." Daahaa la goosanaya, daaha. You think nin kuu xanaaqsan, adiga kuu xanaaqsan, inuu ku dhaafaya naayaa ma moodaa? Waa naagaha cariga soo dhodhoobanaya. Aawo nimankii maxay toonay nabadoonnadii? Aawa Puntland joogay? Islaamahan u yeera. Nimankan ciidan ma ahane. Xasan maandhaykiisa waa dhammaaday. Ha loo yeero, ha la weydiiyo waxay Puntland kaga damacsan yihiin. War aawa islaamkii? Odagii boqorka weliba Xamar buu maradii weyneyd jiidaya. Adeer, waa in nimankan loo yeeraa, la weydiiyaa. Siciidani keliya Puntland ma leh. Reer Puntland, ma maqlaysaan? War dekadu inay idin dhisnaatan lama rabo. Jilic iyo jareer Soomaalisay u dhantay cadow bay idinku tahay. Maxay tahay waxaad la dhodhoobanaysaan? Naa gurigaaga wiilasha aad ka dacwoonaysid, midna mid walba adigu kula dhashay. Kuwaa aakhiro waxay kugu aadeen ayagoon owlaad dhalin bay kaaga tageen inaad adigu nabad ku noolaatid. Nabadda caawa aad haysatidna meelaha laga haysanoo laga waayay. Cagaha naayaada dhulka inta ku qabataan, naagaha Puntland ka dhadhawaaqayow, madaxweynaha haddaa rabtaan u tag. Siciid ayayow, gabdhaha ka dhawaaqaya bannaanka u yeer, la kulan gabdhaha, weydii waxay rabaan ayaguna. Ilaan madaxweynaad u tahay adiga inaad u yeertid oo gabdhaha bulshada aad u yeertid oo kuwa marasta aad u yeertid. Siciid ayeeyow, adna waa lagaa rabaa. Dhaliil baa lagugu sheego, albaabadaad xirataa baa lagu yiri. Anu weligay caawa koor kuma dhiinin. Boqolaal qofood baa iisoo gudbiya, waana kaa weecdaa. Ninaan taageeraa tahay. Siciid ayeeyow, gabdhaha u yeer, maxay rabaan weydii. Talada waa la wada leeyahay. Puntland oo dhan talada waa wada leedahay. Cunuga yar iyo midka u weyn, adiga oo ah caawa weli amrigii ah, kulligiin talada waa wada leedihiin. Gabdhaha u yeer, waxay rabaan weydii. Maxaa rabtaan dheh. Dadka waa la su'aalaa. Gabdhayow, adikuna xishooda. Dariiqa waxaad la taagan tihiin gurigiina dab ha ku dhejinina. Waa maalintii la rabay. Wallaahi baan dekad la idiin furaynin oo gabar qurux badan la idiin dhaafaynin oo cadow baad iska hortaagantihiine. Maalintii cadowgaas idinku soo jabo, hal lumay iyo hal haybiyaad noqon doontaan. Subaxa saakaya ka feker. Aawo islaamkii? Islaamada meesha jooga inta wada kacaan dadkan ha xakameeyaan. Xamar dowladu ma jirta. Xamar malabaani iyo siil baa yaalla, siil iyo malabaani baa yaalla, ha iyo maandhaydkeedii oo dhammaaday. Ha cagaha dhulka ku qabta, reer Puntland, cagaha dhulka ha lagu qabto. Dal iyo dibad saad u joogtaan isxisaabiya. Haddii kale waa sixrantiina, waa la idin sixiraya. Qur-aan akhrista. Wallaahi inayd nafiyoobayn oo bilaahi inayd nafiyoobayne. Akhrista qur-aan. Afar nin oo maxay ay toonay marna sii ordaya, marna soo ordaya baa wuxuu rabaa jiritaankiina inuu baabi'iyo. Asaga habarinta soo orday, haddaan naloo imaanin dagaalkalaanu dhinac dagaalka maxaa ka gala? Siciidani, adaa gurigaaga gubanayaaye. Naayaa fariiso, guda qurmoon fariiso, naayaa fariiso, fariista naayaada, candhada raran la idinkaga rogi. Fariista naayaada, kalaabiyay aruurtay. Waxaan u soo noqonaya Abshirow, kaama tegin adiga, waa kuu soo noqonaya Abshirow. Waxaan arkayay Xamse Boy oo dhadhawaaqayo leh Somaliland telefoon baa laga aqoonsada, telefoon barankii inay tahay. Adigu barankiina ma soo hoyn kartid adoo mandate-kaagii joogo oo leh anigaa ra-iisul wasaare Abu Xasan wandhay wuxuu kuu diiday inaad dabadda u dhooftid. Caawad expire-tiin adii Xasanna, cid war idinka dhegaysana male. Somalilandna adiga danteeda, danteeda, danteeda ayadu geedkay rabtaa u fuusho, adiga shaqo kuma lihid. Gabar yar baa waxay ku xiran tahay xabsiga oo naasaheedu caana ka da'aya la xiray. Intaad Somaliland u tallaabaysid iyo barankii weeye aad ku haysid, gabadha yartaa ee idiin xiran ka sheekee iyo wiilasha yaryarkaad xabsiyada ku gurtaan ka sheekee. Ilmagaan Somaliland, Somaliland waa tagtay, cudoon way tagtay, ilow, iska ilow. Haddii telefoon baranka laga qaabilay iyo haddaan laga qaabilinba, adiga business ku yaalla ma-an. Adiga Jubbaland adoo kasoo jeedaa Raaskambooni ciidan ku rartay, ciidankii baaqiga inta soo harana waxaa lagu dubtay Masaajid Cali Guduud. Wiilashii intii soo hartay Masaajid Cali Guduud baa lagu baabi'iyey. Bay waxaad tahay, bay waxaad tahay dhaka xun oo geeridii Nebiga aan ogeyn baad tahay. Waryaa, haddaad run sheegaysaan, gabadha xabsiga idinkugu jirta oo masaakiinta oo aabaheedna dhintay, ayadana naaskeeda caanaha ka daay, ordoo soo daa. Somaliland lafa kaagama banaane, meeshay rabtay aadaysaa Somaliland, annagaa kuleh, waxna kama bedeli kartid adigu. Adaan waxba ka bedeli karin oo caawa expire, Xasan oo expire, waxba ka bedeli karin, waxba kama bedeli kartaan Somaliland. Halkaa way tagtay, ilow. Ha nimanka Iraab ee Xamar jooga, Somaliland waa ka tashatay. Puntland baad, waryaa, waxaad ku carbuush garaynaysaa inay gubato. Maalin walba gurigaagaa inta soo gub lagu yidhaahdo, guryahoodana ma gubaan nimankaa wiyo, guryahooda ma gubaan. Adna Raas Kambooni baad ciidankaagi kusoo baabi'ida. Waryaa, saakana Somaliland afkaaraad wax ugu yeerisid ma haysatid, mana heli kartid. Gabadha xiran ka sheekee oo caalamka dhan uu yaaban yahay. Gabar yar baad u adkaysan weydi. Habeen walba malabaani baad ka dharagtaan, qabriguna waa idiin dheerya. Janno baan ku tagayaa, janno baan ku tagay. Haddaad janno galaysid oo janno aad rabtid, midda hoostaada lagala baxay ee caawa adinkoo wada expire xabsiga idinkugu xiran, taa ka waran. Xayir Afguduuda waxaan arkay gabar yar inta soo kaxeeya leh, gabadhaa yartaa iskoolkama ka bixinaa. Nacdal baa kugu taal, Xayir Afguduudow. Igu geeya Xayir Afguduud, Xayir Afguduud. Geeridii Nebiga ma ogidin. Nacallaa naasihii nacaaraha ka buuxa ku yaal. Xaniya ma haysataan, waxaad haysataan dheemash faaruqaad haysataan. Gabar baa xiran oo xabsi ku xiran, markaasaad midna waxaad leedahay iskoolkeedii baa qaabila. Gabar yar oo ilmo yar naas nuujinaysa, waryaa, xabsiga ku jirta, mid yar oo ilmaheediina ka tagatay, caawana cid u doodaysa aan la arag baa, waryaa, inta fiirsatadaada waxaad leedahay iskoolka ma ka dhiibnaa, ma ka dhiibnaa. Xaniya dheemishaa idinku wada jira. Magaca aad sheegataanna been baad wada sheegataan. Xaaraan yahay isku timid ee car an arka nin dambe adinkaa hor dhaqdhaqaaqa. Car Abshiru naasa weyne. Haye, gabadhii ka warran aad qalatay, naasa weyne ka waran. Abshiru naasa weyne ka waran. Sacdiye Bajaaj xabsiga ma kugu jirta adiga Xasan Mooryaan? Dowladda Itoobiyana Xasan labada indhoodaa laga soo dharbaxay. Cunug yar baa inta loo diray liyaa soo kaxee, soo xagla qaranfasaa ka siiya, asagoo maandhaydka xataa dowladnimada haykalkeeda aan aqoon. Niman aqoon-yaano wuxuu u tegey dowladaha shisheeye intay yihiin PhD haysta buu u tego, guryahooda nadiif intay yihiin, gabdhahooda ay edab leeyihiin oo iskoolla haystaan oo caafimaad haystaan. Meeshaad adi kala tuugo guratooyin ah aad ka wadatihiin, gafuura dub aad wada tihiin. Weli ma aanan arag caalamka intaasaan marayay nin gabadhiisii xildhibaan uu u ahaa xabsi geeyey. Asaga ka hortiis ma aanan arag. Naasa weyne ka waran, ninkii ugu horreeyey oo taariikh Soomaaliyeed diiwaanka ka galay baa tahay. Laakiin waxaan baarayaa biyomaalka saxda inaad tahay iyo in kalaan ku baaraya, walow ay far kugu godan tahay. Abshiruugo, been kuu sheegi maya ani. Abshiruwo, inaad biyomaal sax abayuur aad tahay aniga shaki baa iiga jira. Nin dhiig iyo uus leh oo damiir leh, wallaahi buusan actionka aad ku kacda ku kicin. Naasa weyno, naasa weyno kuma kaco.
Dameer waxaad tahay, dameer buunshaha cunaatay, doofaar qansiir ah baa tahay. Inaad Biyomaal tahayna aniga shaki baa iiga jira, because haddaad inkastoo kulligiin Biyomaalkiina dhanba inda waxba isdhaaminin oo doofaar aad wada tihiin, qansiir aad wada tihiin, hal qof oo idinka digigaxa aan waayey, qansiir adikoo wada ah baa haddana caalamka waxaan laga aqoon ama qabiilada Soomaaliyeed aan laga aqoon baa taariikhda kusoo kordhiseen. Kursiga caawa uu ku fadhiya Abshirow oo ku-xigeenka ah, hadduu caawa Mahad Cawad ama nin suraa ku fadhin lahaa, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waxaan calooshayda gelin lahaa inuu Biyomaal cadow ku yahay. Laakiin aaway, aaway kii ayada dad u xigay baa caawa xabsiga ay ugu jirtaa? Ka waran? Markaasaa waxaa la leeyahay, haa dirtii, haa dirtii. Inaad dir tahay, bal dir iska da'ay, inaad Biyomaal tahay baan anigu shaki iiga jira. Waana baarayaa ilaa Biyomaal gunta hoose baan baarayaa. Abshirow, haddaana ku baarin oonan banaanka ku keenin, maradaa ku jiranaayo kuma jirto, oonan ku ceebayn inaadan xataa Biyomaal aadan ahayn. Aabbahaa kuwa siiye inaadan Biyomaal ahayn, inaan banaanka ku keenaa la iga yaqaana ood sheegatada tahay ku dhex jirta ayaga. Qof nasabihii ama Soomaali pure ah ahno gabadhiisa ma xiro, xabsina kuma sii daayo. Ani waa ku ogahay adiga iyo Xasan Cagaqaroof baa u heshiiyey. Xasan waa fulay caalamka ka baqa. Ninka inta ooye yiri yaa gabadha la ii haya yiri, adiga weeye. Caawana hadday dhimato, hadday dhimato, ninaan adiga ahayn gabadhaas yartaa mar looma raacanayo. Balse aniga iyo adiga haddaan maydka xafiya la idhiinin, Abshiroowo, naagta kaa daba socotaa waa aniga. Macdal baa kugu taalla baridaada habaqsan iyo labadaada naasooda waaweyne. Xaaraamiyahow, nasab aan intaa in la ega lahayn. Nasabnimadu waa midda dunta iyo lafaha kaa gasha. Caawa wiil Soomaaliyeed baan xataa in la xiro aana soo dhawaynayn, waaba mid eheladayda aniga ah. Adna gabadhaadii baad xabsi waxaad dhaarsata kursi aad helaysid. Lafta Gareenna waa soo noqonayaaye, ballan baan ku qaada Lafta Gareen hadduu soo noqdo inaadan kursi helinin. Biyomaalo dhan hadday isku yimaadaan, naagta kula dagaalantaa inaan aniga noqdo. Lafta Gareenna wiigaga soo socda Koonfur Galbeed isagaa imanaya. Ina habreedkaaga marka jooga ee adiga ku raacsanee shacabka markadiida inay soo mudaaraadaan, aniga iyo adigana waa noo taalla. Magacaaga iyo informationkaaga oo full ah baa la ii keenaya. Haddaan adna ku dhaafo, maradaan ku jirin kuma jirto. Haddaana Biyomaalo mid mid inta idiin baacsado, aana mid mid dadka idiin barin baan ku idhi, xaaraan anaa ah. Wax badan baan idinka weecweecday, laakiin saaka halkaanay fadhidaa. Naagihiinaan hadlin oo nimankiinaan hadlin oo haddii dam laydinka siinayo ma hadashaan oo laaluushka iyo corruptionkaad cuntaan. Kuwa suraha ah adinkaa kalita, kuwa suraha waxaa laga helaa kuwa dhawaaqa. Adinka iyo qolada Isaaqa isku dhiig iyo isku dunbaatiina Xamar fadhiya. Dadka dhiigooda saa u dhuuqdaan, dadkiina oo la baabi'inaya baa daawataan. Dugaag dugaag dhalay baa tihiin oo meesha isugu wada yimid. Nacdal baa idinku taala saad kuraasta u fadhidaan, candhooyinka beentaa u wada lushaan, qooraha idinka lushaa. Inuu yaarayd aniga caawa iga lulolahaa baa fiicnaalay. Nin dhaaxaa waa isqaabili lahayn iyo naag. Adina gabdhihiini baa laydinka hor jiidanaya. Markaasuu gabar yar inta soo qabtay leeyahay, beeraha, beeraha maxaa ku qabataa? Hu, maxaa beeraha ku qabataa? Xayiri afgududow, maxaad qabataa? Macdal baa bishantaada xuma gududan iyo doofaar goomaad u egtaaba ku yaale. Maxaad ku qabataa beerta aad sheegaysid? Xaggay beerta ku taallaa? Ma Burcay Burcaa ka soo gurtaa beerta? Xaggay beerta ku taalla? Mushaar baad ku qaadataa, wasiir kale mushaar baad ku qaadataa, aqalkii beenta oo baaba'ayna mushaar baad ku qaadanayseen. Kulligiina ma wada hadashaan? Saa dir u wada tihiin, xaaraan isku timid oo dugaag dugaag dhalay baad wada tihiin. 70kiina jooga hal mid oo aan caawo iraad intaas sukuroya ama degaankuusu kuroya, hal wiil oo dhaqdhaqaaqa fiyooro bisaan ka arkay. Intiina kale xaggee gashaan? Dhilooyow iyo khaniisyadii oo xaggee gashaan? Hal gabaraad soo dayn weyday inta meel isugu tagtaan Xasan hor dhoobataan. Habar walba mushaarkeeda dhilo kooli baad wada tihiin. Abshiru naasa weyne, haddaana ku soo baarin far baa kugu godana. Haddaana ku soo baarin oo aana ku keenin baan ku iri, beenalay anaa noqonaya. Ina habreedkaaga marka fadhiyana magaciisoo saddexan iyo wuxuu yahay anaa bartaas soo dhigay. Soo ninka diiday maa marka in laga mudaaraado? Aabihin wase, wallaahi baydna dhalad ahayna, sheegataa tihiin, sheegatadaa tihiin. 500 iyo sheegataan maqli jiraa tihiin.
Arre edag lagama arag. Nin gabadhii asaga dad u xigto kursiga ugu fadhiya xabsi geeya adiga hortaa lama arag. Xasan Cagaqaroof waa qabyaaladiista, anu waa horaan ogaa, adina waad ka daran tihiin. Ninka caalamka dhalinyaradii caalamka aqoon-yahanada meel isugu tagay, waxaan arkay dirsaday weeye, waxaan arkuu dirsaday oo halka qabiil ah. Aawo dowladnimada waxay kasgoye ma ilmaha xunkaa TikToka ku jiro qabiilkiisa ah u geystay, Carabta geysta, buldaanana iyo ulda iyo stopta leeyihiin. Waxaasaa la wada geystay, kuwa kale lama geynay. Iyo hal maskiin oo daarooda afka ku tirtira ah baa lagu daraa oo malabaani inta la siiya, asagaba saxsax oo meeluu aada aan haysanin, oo sida midka kashka kashka miyaa la yidhaha ah oo kale, geesay miyaa la hebel geesay miyaa la yidhahda, oo masaakiin ah oo meeluu aada waayo, iyo kashko meelaha dhiiqada iyo xaarkii soo duubaa, xaarka Xasan uu soo duubaa iyo bulaacadaha. Intooda kalena ilmahoodana lacagaa lagu famgareeya oo la siiyaa. Kuwane Abgaal mala, Abgaal baa waddanka dhan xaaraan ku haysta. Dowladnimona waa idinkaga dhammaatay. Wallaahi anaa idin caddaynaya oo bilaahi anaa idin caddayn. Magaciinaba haddii la maqlo ummaddu waaba idinka didayaan. Sheekh Shariif walaalkiis gabar baa xabsi 6 sano ugu xiran, naaya iyeel. Markay diidana xabsiyuu geliyey. Markaasuu leeyahay Somaliland baranki weeye, baranki intee la yimaadaa? Waryaa, Axmed Madoobe caawa Xamar inuu yimaado geeri buu ka xigaa. Siciidani caawa geeri buu ka xigaa inuu yimaado. Kan Somaliland warkiisaba daaba, Xamarba hadduu maqlo matag buu ku waalanaya. Markaasaa dadka Xamar uga sheekaynaya oo qabyaalada aabaheed iyo hooyada dhex fadhido oon anagu ognahay baa dadka leeda waxa weeye baranka weeye. Waryaa aamus, dhaka hool cambaare os. Waryaa cambaare Xamse boy, ma hadli kartid, stupid baa tahay, aamus. Nin walaalkiis, ninkii walaalkiis ciidanka kor dhigay baa tahay oo wiilash gabdhihiisa asayda u saaray oo ilmihiisa agoonta ka dhigay. Markaasaad aniga qadiyad qaran igala hadlay miya? Nacdal baa idinku taal. Waxaad dishaan dadka marasta ah, waxaad laysaan dadka birimageydada ah, dowladnimona ma istaaheshaan. Waxaad ahaydeen kulligiin cambagaday iyo xaabagaday iyo qoryogaday iyo barafgaday iyo dameer raacad wada ahaydeen. Wixii annaga noo dowladayna intii ugu xumaydaa dalka soo kormartay. Markaasaa lagu leeyahay waa shiirka weeye, ra-iisul wasaaraha weeye. Anigu baal baan waxaa rikoorkii baan jabi, madaxweynihii la dhamaystay. Muxuu madaxweyne ka ogyahay? Odayga adduunka ah oo qabyaaladu haraysay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Puntland caawa wuxuu ku riimayaa, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inay burburto. Waa ninka ku taamaya. Markaasuu nina leeyahay shaaha baa la caba. Xasan shaah cabe, macallaa shaahaaga ku yaal. Odaga xumo foolxumada haraysayo adduunka Puntland buu ugu necab yahay Xasan iyo nimanka la joogo ilma adeeradiis. War ma dowladaa Xamar taalla? Labada nin oo maxkamadaha fadhiya waa ilmo adeer. Kan gobolka Banaadir haystaa waa ina adeerkood, kan taliyaha ciidanka waa ina adeerkood, war kan taliya booliiska ku xiga waa ina adeerkood, war kan airportka haystaa waa ina adeerkood, war habarta budka la raraysa Xamar fadhaa waa ina adeertood, war ciyaalka loo diraya Carabaha waa ilma adeer, waa ciddoodii. 5000 ee ka shaqaysa gobolka Banaadir waa ciddooda. Aawa dowladnimadu? Intaasaa caalamka loo gudbiyaa, dhag dhag dhag, markaasaan dirnaa. Maxaa idin yidhi? Meesha ma beenbaaba intaan maqanaa? Wallahi inaan wax kale ku maqnayn. Madaxa ifran caawa Ingiriisku jooga, waraaqihiisii baa la diyaarinaysaan airportka u dhigno. Haddaanan suubinna maradaan ku jirnahay kuma jirto. Aanan u istaagin inaan geeyo oon iraada Shabaab damba noo mari yuusan waddankaan imaan. Caawa dowladnimadaad caawa haysaan dugaagyow, dugaagga dhalo dadka dila. Fiqi baa Beledweyne dhex istaaga, markaas wuxuu leeyahay waa in la dilaa Shan Baloosha. Markuu arkay maxaa dil ma keenay in la isdilo? Nimankaanu dhiigga ummadda inay cabbi jireen halkaasay kaaga muuqataa. Dad cid islaameed oo Mursado la yidhahdaa inta la kor tegay baa waxaa lagu garaacay daraam lagu garaacay. Koonfur Galbeed baa la tegay, daraam baa lagu garaacay. Cidaan ayaga ahayn koobka biyaha inuu cabo ma ogola. Hay caawa waxaa loo socdaa Majeerteeniyaa loo socdaa Puntland. Puntland markii laga tagana Somaliland aa rabaa in la aado. Ilaa odaga Jabuuti joogaa soo karkara. Odaga Jabuuti jooga haddaad afaarahayaga ka bixi weysid, wallaahi oo bilaahi caalamkiibaa waraaqaa loo daadinaya. Dhaqdhaqaaqaagaa lala socdaa. Na nabadgale odaga Jabuuti joogo 10-ka caloolood leh. Adeerkaaga wase adeerna nooma ihide. Maxaa idi iri? War waddanka dowlad looma rabo.
Waxaa la rabaa qabiil inuu kan dhab kugu haysto, boqortooyo camal. Xasan down, Xasan Sheekh down, Xasan Sheekh expire, Xamse expire, all of them gaangaan dhalay baad wada tihiin. War nin aan dowladnimo yaqaana hal xaba kuma jirto. Intaasoo ciidana waxaa lagu leeyahay kuliyadda Jaalasiyaad. Madaxa ifra waxba ka ogyahay, waa howlaha la rabay in la weydiiyo. Caws Weyne ciidan baa lagu laayay. Maxay toona Shabeelow meel yidhaha ciidan baa lagu laayay. Haye, dadka yaa dilay? Urtimana gabdhiyaa lagu soo hobtay. Gabadha tan waxaa laga baqayaa in maxay too sida Ikraanna adikaa disheen. Xasan wallaahi asagaa dilay oo bilaahi asagaa dilay. Aamino iyo nimanka ka daba shaqaynayay buu ahaa. Nacallaa idinku taala. Annaga maxaa nimadeen faraajiin inaan nahay? Meeqa sanaan idaba soconay. War Koonfur Galbeed baa la aada, Turki baa loo adeegsaday. Markuu Abiy Axmed si walba u diiday, uu yiri ma duqaynayo, baa Turki loo adeegsaday. Ma nimankaasaa Soomaali ah? Ma nimankaasaa qadiyad qarannimo maanta aniga igala hadli kara inta meel iigu yimaadaan? Maxaa loo duqeeyey? Soo ummad Soomaaliyeed ma ahan. War Axmed Madoobaa lagu duulay, Jubbaland baa lagu duulay, ilaa waxaa la aaday gobolka Gadaa la aaday, dad baa wiilal baa laysuga horkeeno lagu baabi'iyey. War ilaa waxaa la aaday Raaskabooni baa la tagay, wiilal baa lagu baabi'iyey. Maalintii dambena waa lasoo orda, Baydhabaa la kor fadhiistay. Turkigayaa lii duqee. Asna wuxuu rabaa markuu intaa soo jejabiyey inuu Ingiriiska haddaan kaa daba haro, madaxa ifrana haddaan kaa daba haro, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Waa mar maxkamada waa la isgeynaya. Nacdal baa idinku taale. Caalamkii baa yaaban. Gabar yar bay xirteen, ay u adkaysan waayeen baa iyadoo leh. Haye, markaasaa lagu leeyahay dowladda Somaliland baranka wey. Waryaa aamus, soo daa kuwa hoostaada ku xiran haddaad naf leedahay. Waryaa, diin baa usoo galay gabadhaada, ilmihiina waxaad ku biirshaan xaaraanta ku biirshaan. Khudbasiraduna waa idin wada dheertay, saanigyaalna waad wada tihiin, xaaraantaad dhafalaqsataan. Khudbasira soo diinta Islaamka xaaraan kuma sheegin. Malabaani iyo naag khudbasirahaad la wada jiiftaan, dhuusada halkaas ku sii daysaan, baf iyo baf. Wallaahi inaana been sheegan iyo bilaah. Waa meesha iga yaabisay. Malabaaniya inta lagu guray oo balaayo loogu daray uu nin walba wuxuu ku maqiiqan yahay gurigiisii. Arag nimankaa wiyo ayaga la jooga, ayagoo Hirshabeellena dagaal u aadaya, ee Galmurana dagaal u aadaya, nimankooda lacag boqol boqol malyan baa la siinaya. Haye, markaasuu kuleeya anigu waxaan rabaa siyaasadda inaan ku janno tago. Siyaasad laguma janno tago, walaalle. Siyaasad waxaa loogu janno tagaa markaad dulmiga diidid. Gabdhaha xabsiga aan kusoo arkoo ku xiran, maxay ku xiran yihiin? Ma u tegi kartaa? Ma u tegi kartid. Daaroodaa taa lagule arey ka tag mahan. Nimankii wiilashii hiraabo gabadha gubay baa xabsiga banaanka wareegaya. Maa la toogto? Lama tooganaya, laakiin Sacdiya waa la xirayaa. Kuwooda caytamaya ee magaalada dhexdeeda ku dhex caytamaya lama xiro oo far laguma fiiqo, laakiin kuwa kale waa la xiraa, because yaa ii nugleeya? Abshirow oo dacfi ah oo caawa dirnimadiisaba shaka ay ku jirto. Wallaahi inuusan Biyomaal ahayn iyo bilaahi inuusan Biyomaal ahayn. Waa sheegato iyo 500 oo Biyomaal lagu kabay. Nasab ninka waa ninka dhiidhiya. Weligay nin Biyomaaloo inta microphone haysta meel soo istaaga, wallaahi laba indho. Hal gabaraa waxaan ka arkay aqalka soo joogto ay isaysteen, Layla miyaa la yidhahdaa, ay isaysteen ee ninka naagta la yidhahdo habartii cagaqaroof ahayd oo Xamar wareegaysa ay isaysteen halkaas gabar. Ayaduna waxay tiri Xamar nabad ma ah. Markaasaa hal mar lagu shanuugi tagay. Ninkooda ah oo hadlaya wadhay waa meel kuma aanan arag. Waa cidda iga yaabisay. Kuwaan suraha niman meelaha ka dhadhawaaqayaad arkaysaa. Isaaqan kuwa waarye waaryeela labay isku qaybiyaan ayagoo kuwa Xamar jooga, Isaaqa Xamar jooga, midna webiga jiibkiisuu istaagaya, midna baashaana ku jira. Waa lulumo biyahana midaa ku jira webiga jiinkiisaana mid kalaa taagan.